Iyo karaamada Soomaaliyaanu soo celin, cadowgeennu wuu jabay. Carbiska iyo tabihiyo cilmiga aanu baranay, Galmudug way ku ciilbixi. Cisiga iyo karaamada Soomaaliyaanu soo celin, cadowgeennu wuu jabay. Ciidamada Galmudugo carcartooda qaba iyo cutubya dhiiran dhiiran, waanaga birmad caan baxaanahay. Ciidamada Galmudugo carcartooda qaba iyo cutubya dhiiran dhiiran, waanaga birmad caan baxaanahay. Argagixisa cadowga ah waan ciribtirayna, nabadda wixii caqabad caqabad ku ah cagta kuwa marshaanahay. Argagixisa cadowga ah waan ciribtirayna, nabadda wixii caqabad caqabad ku ah cagta kuwa marshaanahay. Feejignaan cudoonaan baan ku cimil galnaayo, cilanaadkaan garanaa, caadyaalkaan aragnaa. Feejignaan cudoonaan baan ku cimil galnaayo, cilanaadkaan garanaa, caadyaalkaan aragnaa. Dambiilahan casaabna, cadaaladda horgeyna, caasigaanu qabanaa, dhaqan celin u fidinaa, dhaqan celin u fidinaa.
Golaha wasiirada, xildhibaanada, xeraaliyaha guud, maamulka degmada Docol iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, salaadiinta, odayaasha, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah, waxaan leeyahay waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa halkaan inaan marka hore ka bogaadiyo, uga mahad celiyo macallimiintii, tababarayaashii, saraakiishii, ciidamadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee Daraawiishta Galmudug ee halkan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aadka u sarreeyey, inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baal dahaba inaan aragnay ciidamo 4 bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada Docol, gaar ahaan xerada Indhaqaris, ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen. Aanan wada arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen ay goobtaan ka muuqatay. Waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishibliin leh, tababaran, gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen. Qaybtii ugu horreysay Galmudug maanta u soo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baal dahaba. Sida horeba loo xusay, ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii ay u idmanaayeenna u dhaartay. Waxaan ka rabnaa ujeeddada aan maanta halkaan ciidankan uga soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay uga soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada Joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug. Ciidamada halkan tababarka ku dhammaystay waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda Galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta Galmudug iyo Soomaalida difaaci lahaa, una idman una dhaartay. Laga bilaabo halkan oo galabtay ay ka dhacday dhaartii iyo waajibaadkii saarnaa loo dhaartay, saacaddaas laga bilaabo waxaad tihiin ciidamo dowladda Galmudug gudanaya waajibaadkooda, aan meel kale ka tirsanayn, aan cid kale ka tirsanayn, aan wax kale ka shaqayn, la dagaalama cadowga argagixisada ah, suga amniga Galmudug, ka hortaga wax kasta oo xumaan ah, caqabad ah, dhibaato ah, ka shaqeeya Galmudug xasiloon, barwaaqo ah, nabad ah. Taasay tahay waajibkiinu, kalsoonina waa ku qabnaa. Sida la sheegay, saacaddaa laga bilaabo ciidamadu waxay leeyihiin xaquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ay ku leeyihiin dowladda Galmudug. Tababarka dugsiga Indhaqaris qaybtiisii koowaad waa noo soo xirantay. Ciidamadanna waxay u dhaqaaqayaan inay gutaan waajibaadkoodii, ka gutaan qaybaha kala duwan ama meelaha loogu talagalay. Ciidanka daraawiishtu ay aad ka qayb galaan amniga sugidiisa iyo xoreynta dalka. Ciidanka mariiniska cutubkii ugu horreeyey ee halkan ka soo baxay u jihaystaan ka difaacidda biyaha Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya, sharci darro iyo ku-xadgudub inay ka difaacaan. Tababarku waa noo xiran yahay, waajibaadkuna waa soo kala qaadanay. Saraakiishii iyo dhammaan howlwadeenadii hawshaas soo gutana si aad iyo aad u qiimo badan baan ugu mahad celinaynaa, waana abaal marinaynaa. Dallacaadahoodii iyo darajadoodiina waa helayaan, xaquuqdooda dhammaystirna waa helayaan. Ninba meeshii waajibkiisa waa ku gudanayaa. Dugsigu waa noo xiran yahay, hawshu shaqaduna waa noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana afaafka hore ee magaalada si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada iyo shacabka iyo xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda. Madaxweynaha waxaa socdaalkan ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka kalluumaysiga iyo xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynuhu waxa uu ka soo ambabaxay magaalada Cadaado oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa, halkaasi oo uu kulamo kula lahaa waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, islamarkaana uu kala hadlayey arrimaha la xidhiidha xoojinta arrinta dib u heshiisiinta. Ka hor inta uusan madaxweynuhu soo gaarin magaalada Gaalkacyo, waxa uu soo maray Degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu kulan kula qaatay waxgaradka, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay u diyaargaroobaan qabsoomidda gogoshii dib u heshiisiinta ee uu madaxweynuhu iclaamiyey intii uu ku guda jiray socdaalkii nabadda bishii shanaad ilaa iyo bishii lixaad. Madaxweynuhu magaalada Gaalkacyo waxa uu u yimid arrimo la xidhiira adkeynta nabadgelyada, isaga oona markaasi kulamo kala duwan la qaadan doona waxgaradka, isagoo sidoo kalena soo xiri doona tababar ciidamada daraawiishta oo halkan lagu soo gebagabaynayo, tababarkaasi oo furmay bishii lixaad ee sanadkan.